Baabu hubuuti ajri almutasadiqi wain waqacat asadaqatu fii yadi gayri ahliha. Wuxuu u baab yahay qofka mutasadiqa ah ajrigiisa sugnaantiisii, qofka mutasadiqa wax sadaqaysa ajrigiisa inuu helayo oo ajrigiisii sugnaanayo. Wain waqacat asadaqa, sadaqadu haba dhacdo, fii yadi gayri ahliha, ahalkeedii kayrkeedii gacantiisiiba ku dhacdo, ee isagoo ajrigiisii waa leeyahay. Wbisanadi ila imaam Abilxuseyn Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Alnaysaburi raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaثana Suweyd bn Saciid Alharawiy anhu qaala xadathanii Xafs bnu Maysara Alcuqayli can Muusa bni Cuqba can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: qaala rajulu la atasadaqan, waan sadaqaysanaya oo sadaqaysanaya oo sadaqaysanayaa, alleylata bisadaqatin, sadaqa ayaan sadaqaysanaya, wax la sadaqaysto ayaan sadaqaysanayaa caawa. Fakharaja, wuu baxay, bisadaqatihi fawadacahaa, wuu dejiyey, fii yadi zaaniyatin, haweeney zaaniyaa gacanteeda dhexdeedu dejiye. Fa asbaxuu, way bariisteen reer Banu Israa'iil, yataxadauuna, xaale ay sheekaysanayaan oo ilay ku sheekaysanayaan: tusudiqa alleylata, caaw waa la sadaqaystay, calaa zaaniyatin, haweeney zaaniya ayaa caaw wax lagu sadaqaystay. Qaala wuxuu yidhi: Allaahuma laka alxamdu, ilaahu mahad ayaa ku sugnaatay, bisadaqatii calaa zaaniyatin. La atasadaqanna bisadaqatin, fakharaja bisadaqatii fawadacaha fii yadi haniyin. Haddana intaas uga hari maaya, waa la baxayaa buu yidhi. Ilaahay se uguma aadin, raalli baan ku ahay in Ilaahay ugu aadiyey, isaga kolley xikmo ula jeeda, anuguse sadaqada waan sii baxsanaya. Haddana fawadacaha fii yadi haniyin faasbaxuu yataxadauuna: tusadiqa calaa haniyin. Qaala: allahuma laka alxamdu calaa haniyin, la atasadaqana bisadaqatin, fakharaja bisadaqatin fawadacaha fii yadi saariq. Faasbaxuu yataxadauuna, haddana way waabarisan iyagoo sheekaysanaya oy leeyihiin: tusudiqa calaa saariq. Faqaala: allahuma laka alxamdu bisadaqati calaa zaaniyatin wa calaa haniyin wa calaa saariq, ayaad ku mahadsan tahay. Fa utiya, waa loo yimid, yani fi lmanaam ayaa loo jeedaa, hurdada loogu yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka faqad qubilat, waa la aqbalay sadaqadaada. Ama zaaniya falacallaha tastacif, inay dhowrsato ayaa la arkaa, bihaa sadaqadaada, bihaa bisababi sadaqatika, can zinaaha ay uga dhowrsato, oo marka horeba ay ku kalifaysay zinada ay ku keentay iyo inay jirkeeda gadato faqri, haddaad wax siisay inay mar dambe iska dhaaftaba, saasay mudan tahay. Walacalla haniyana yactabiru, inuu cibro qaataa la arkaa, fa yunfiqu, u bixiyo, mima acdaahu Allah. Marka horeba dadaa wax la siiyaaba maba uusan la soconba, hadduu ku baraarugay sadaqadaada. Walacalla asaariq, tuuggu wuxuu mudan yastacif, inuu dhowrsado, bihaa sadaqadaada inuu ku dhowrsado, can sariqatihi, tuugnimadiisii, oo mar dambe uusan waxadin ayaaba dhici karto, markii horeba wax la'aani ku kaliftay. Baabu ajri alkhaazini alamiini waalmar'ati idaa tasadaqat min beyti zawjiha. Baabu ajri alkhaazini, khaasinkii ajrigiisa ayuu u baab yahay. Khaasinkii alamiin waa ninka furayaalka haya, bakhaar hayaha ah, ninkan xoolihiisu meesha ay yaalaan, hadday cunto tahay, hadday lacag tahay, wax walbaba ninka la aaminay ee haya, kaasaa alkhaazinu alamiin. Waalmar'ati, haweeneydana ajrigeedana waa baab. Wa baabu ajri almar'ati idaa tasadaqat, hadday sadaqaysto, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa ay ka sadaqayso, hayra mufsidatin, xaale ay tahay tu fasaadinaysa khayrkeedii, biidnihi asariix, idankiisa cadna ay ku sadaqaysto, aw alcurfiy, ama idankiisa curfiga ah oo dhaqanka sida meeshaas laga yaqaano waafaqsan, taas ajrigiisa ayuu u baab, ajrigeediiba u baabyahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Caamirin Alashcariy, Abu Caamir Alashcari wa bnu Numayr wa Abu Kurayb, kulluhum can Abi Usaamata.
Qaala Abu Caamir: xadaanaa Abu Usaamata anhu qaala xadaanaa Burayd can jaddihi Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ina alkhaasina, khaasinkii alamiina almuslima ee muslimka ah, haddana khaasinka alamiina ee la aaminay, khaasinka muslimka oo amiinka ahoo khiyaano iyo midna aan garanaynin, alladii kaasoo yunfidu fulinaya, warubamaa qaala yucdii siinaya, maa umira bihi wixii la amray, hebel intaasii wixii la yidhi ayuu siiyaa, fa yucdiihi waa siiyaa shaygii loo amray iyo qofkii la amray, kaamilan xaaluya ku dhammaystiran, muwafaran xaaluya ku la dhammaystiray, dayibatan xaalo ay tahay tuhudiiba bihi bimaa anfaqahu waxaas uu bixiye nafsuhu, ayadoo naftiisu diib ku tahay buu bixiyey. Fayadfacu wuu siinayaa hu shaygii ila aladii kii ayuu siinayaa umira la faray lahu asaga loo faray bihi shaygan loo faray, qofkii la faray inuu siiyo oo shaygan loo amray inuu siiyo ayuu siinayaa. Axadulmutasadiqiin, kuwa sadaqaysta midkood wey. Khaasinka oo quyuuddaasi laga helay iyo shuruudaas oo waa almuslim, alislaam, alamaana, waxaa lagu shardiyey inuu muslim yahay, inuu amiin yahay, inuu wixii bixi la yidhi inuu bixinayo, qofkii sii la yidhi inuu siinayo, naftiisuna ay dayib ku tahay. Marka qofka saasa waxa weeyaan qadarkii la bixi la yidhina wuu bixinaya. Axadulmutasadiqiina wey. Dhib male, mutasadiqiin iyo mutasadiqiin labadaba lagu dabdiyaa. Labada wax sadaqays, axadulmutasadiqiin haddaad tirahdo waa labada wax sadaqaysta midkood, axadulmutasadiqiinana kuwa wax sadaqaysta midkood uu yahay. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya wazuhayr bn Xarb waisxaaq bn Ibrahim jamiica can Jariirin qaala Yaxya akhbarana Jariirin can Mansuur can Shaqiiqin Abu Waa'ilki weeyaani can Masruuq can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: idaa anfaqat ilmar'a, haweeneyda hadday bixiso, min dacaami beytiha hayra mufsidatin, gurigeeda cuntadiisa hadday bixiso, min dacaami beytiha hayra mufsidatin, tu fasaadinaysa hayrkeeda xaalo ay tahay, kaana laha waxaa u sugnaaday ajruhaa ajrigeedii bimaa anfaqat, bisababi infaaqiha iyo ajirkeeda ku leedahay. Walisawjiha ninkeedana waxaa u sugnaaday ajruhu bimaa kasaba, shaqadii uu soo shaqeeyey sababkiisii yuu isaguna ajirkiisa ku leeyahay. Walilkhaasini waxaa u sugnaaday milu daalika, ninka khaasinkaana wuxuu leeyahay kaasoo kale ayuu leeyahay, ajrigaasoo kale. Walilkhaasini milu dalik laa yanqusu, ma nuqsaaminayo, bacduhum ajra bacdin shay-an, waxba kama nuqsaaminayo. Qaarkoodna qaar kale wax uu ka nuqsaaminayo ma leh. Maaha macnaheedu in kan wax laga qaaday, kan laga qaaday, mid wax laga nuqsaaminaya ma jiro. Mid walba wixiisoo dhammaystiran baa la siinaya. Wabili qaala waxadaanaahu ibnu Abi Cumar Muxamed ibnu Yaxya annahu qaala xadaana Fudayl bnu Ciyaad alimaam Rabbaani can Mansuur bihada alisnaad wa qaala wuxuu yidhi min dacaami zawjiha ayuu yidhi. Isagu muxuu yidhi awel ninka la wariyo Jariir muxuu yidhi min dacaami beytiha, min dacaami beytiha, min dacaami zawjiha waa isla mid. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiq can Masruuq can Caaisha radi allahu canhuna qaalat: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu min beyti zawjiha gayra mufsidatin. Goormay mufsida noqonaysaa? Maalan idan la'aan hadday wax ku bixiso waa mufsida. Idan curfi ah iyo idan sariixa midna hadduusan jirin ay wax iska bixiso, waxa weeyaan ama intii curfi uu saamaxayay ka badan ama inta idankii ogolaanay ka badan hadday bixiso waa mufsiday noqonaysaa. Idaa anfaqat ilmar'atu min beyti zawjiha gayra mufsidatin kaana laha waxaa u sugnaaday ajruha, ajrigeeda u sugnaaday. Walahu waxaa isagin u sugnaaday miluhu, ajrigaasoo kale. Yacni marka lagu leeyay milu macnihiis maaha way isla ajri eg yihiin ma aha macnuhu, laakiin ajar soo ma laha, isaguna ajaruu leeyahay baa loo jeedaa. Bima iktasaba, shaqadii uu soo shaqeeyey sababkiisu ajar ku yeelanaya. Walahaa bima anfaqat, walahaa iyadana waxaa u sugnay ajrigii bima anfaqat, bixinta ay bixisay iyadoon ajar ku leedahay.
Walilkhaasinina milu dalika min gayri an yantaqisa, inuu nuqsaamayo kayrkiisa, min ujuurihim shay-an, min gayri an, yani min gayri an yanqusa, min gayri an yantaqisa, yani iyaduusan nuqsaaminaynin, min ujuurihim shayan, waxba uusan ka nuqsaaminaynin, uusan waxba ka dhimaynin. Wabili qaala waxadaanaahu ibnu Numayr qaala xadaana abi wa Abu Mucaawiya can ilacmash bihada isnaadi naxwahu. Baabu maa anfaqa alcabdu min maali mowlaah. Wuxuu u baab yahay wixii ninku uu nafaqeeyey oo bixiyey min maali mowlaahu, ay min maali sayidihi uu ka bixiyey. Addoonkiia wuxuu ka bixiyey sayidkiisa maalkiisii oo wax ka bixiyey. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wabnu Numayr wazuhayr bn Xarbin jamiica can Xafs bni Khiyaas qaala ibnu Numayr xadaana Xafsun can Muxamed bni Zayd, Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar bn Khadaabka weeyaane, can Cumayrin ayuu ka wariyey, mawlaa Aabilaxmi, Cumayr oo Aabulaxmi ninkii la odhan jiray. Aabulaxmi magaciisagana waa laysku khilaafay, Khalaf iyo waa la yidhaha iyo wax kale inta waa lagu sheegay. Aabulaxmigaas addoon uu lahaa oo Cumayr la yidhaahdo ayuu ka wariyey oo saxaabi ah. Aabulaxmi waxaa ninkan loogu magacaabay, waxaa la yidhaahdaa, waayo wuxuu diiday berigii jaahiliyadii hilibka asnaamta loo gowracay inuu cuno ayuu diiday. Xoolaha asnaamta loo gowracay inuu cuno ayuu diiday. Markaas Aabulaxmin hilibka ninkii diiday baa layidhi. Marka waa Cumayrka iyo Aabulaxmiga labaduba waa laba saxaab ah. Aabulaxmi waaba shahiiday, Xunayn uu ku shahiiday baa la yidhahdaa. Qaala kuntu mamluukan buu yidhi. Yaa dhahaya? Cumayr. Wuxuu yidhi mamluuk kula leeyahay baan ahaa. Fasa'altu rasuul lahi su'aale sala allahu calayh wasalam, aatasadaqu ma sadaqayaa min maali mawaaliya, saadaadkayga maalyaalkooda, bishayin, wax ma ka sadaqayn karaa? Qaala wuxuu nacam, walajru baynakumaa, walajru ajriguna baynakumaa dhexdeenna ayuu ahaaday, nisfaani, yani walajru nisfaani, ajriguna waa kala bar ayuu dinya baynakumaa. Maaha hal qof ajrigiisa laydin kala qaybina ma aha, ee waxaa loo jeedaa mid walba qayb ayaa la siinayaa, mid walba qayb ayuu ajriga leeyahay, ee loolama jeedo yacni in oo ay ajrki hal mid ajrigiis loo kala barayo. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid anhu qaala xadaثana Xaatim can ibni Ismaaciil can Yaziid wahuwa bn Abi Cubayd, Yaziid bn Abi Cubayd, qaala samictu Cumayran ayaan maqlay, mowla Abilaxmi, qaala amaranii mowlaaya oo Abulaxmi ah ayaa i amray an uqadida laxman, hilib inaan u dareeriyo, hilibka xarkaa dhaadheer laga dhigayo si kabacdina loo jarjaro oo muqmad amase oodkac looga dhigo. Wuxuu i amray inaan hilib ii dareeri buu yidhi. Faja'anii miskiinun baa ii yimid, faadcamtu waan quudiyey, minhu min alaxmi, hilibkii qayb ka mid ayaan siiyey. Facalima bidaalika, arrinka waxa ogaaday mowlaaya, sayidkaygii ogaado, fadarabanii wuu i garaacay. Faataytu rasuula u tegey sala allahu alayh wasalam, fadakartu dalika lahu, arrinkaasa nabiga u sheegay, arrinkaasaan nabiga sal allahu alay wasalam u sheegay. Fadacaahu wuu u yeeray, nabiga u yeeray Abulaxmigii. Faqaala wuxuu yihi lima darabta, maxaad u garaacday? Faqaala wuxuu yucdii dacaamii, dacaamkaygu ayuu siinaya dadka, bikayri an aamurahu, inaan faray la'aantiis, anoon farin oo aan amrin ayuu siinaya dadka hilibkaygii, dacaamkaygii. Faqala wuxuu alajru baynakumaa, ajrigu waa idin dhexeeyaa buu yidhi. Alajru baynakumaa, ajrigu waa idin dhexeeyaa, dhexdiina u ahd ajrigii. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana Cabdirazaaq qaala xadaثana Macmar can Hamaam bni Munabih annahu qaala hada ma xadaثana Abu Hurayrata radi allahu canhu can Muxamedi rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam, fadakara axaadiia, axaadiis ayuu sheegay Abu Hurayra. Minhaa waxaa ka mid ah axaadiista nabiga uu ka sheegay, wuxuu yidhi waqaala rasul lah sal alيه wasalam laa tasum ilmar'atu, haweeney ma soonto, wabacluhaa, ninkeeduna xaal shaahidun ku jooga uu goobjoog uu yahay, ilaa biidnihi. Naagta ninkeeda isagoo jooga ma soomayso soon sunno aha loo jeedaa, soon sunno ah ma soomi karto iyadoo ninkeedu goobjoog yahay, iyadoon ka idan qaadan. Walaa ta'dan fii beyti, walaa ta'dan mana idanto, fii beyti gurigiisana uma idanto qof inuu soo galo, walxaal huwa shaahidu isagoo jooga, ilaa biidnihi, idan la'aantiisa uma idanto. Wamaa anfaqat, waata meesha baabka loo keenay. Wamaa anfaqat, waxay bixisay, min kasbihi, Wixii asagu soo shaqeeyey wixii ay ka bixisay, min hayri amrihi, amarkiisa la'aantiisa ay bixisay, fa ina nisfa ajrihi, kaas ajrigiisa nuskiisa ayaa lahu asaga u sugnaaday. Wixii iyadu ay bixiso isagoo amar ku bixinoo bixi aan dhihin, bixi cad, laakiin curfiga wuxuu amraya in curfiga wuxuu keenayaa in la bixiyo, oo yacnii dadka ahlu curfiga ah ayaa waxay laga yaqaanaa meeshaas inay intaas kale musaamaxoodaan oo ogolaadaan bes. Isagoon ahlu curfiga ayuu ka mid yahay markaas ee ma khilaafsana. Markaas fa ina nisfa ajrihi lahu, nisfa ajri marka laleeyahana bimacnaa laba qaybood ajriga meesha ka xasilay qof walba qaybtiisa la siinaya wey, ee loolama jeedo in inta la kala baro barna isaga barna iyada la siinayo ma aha. Haddana inay isla eg yihiinna ka dhalan mayso, kama dhalanaysa. Waxaa loo jeedaa laba qaybood ayaa loo jeedaa. Wain kaana axaduhumaa akthara, labada midkood mid kaleba ha ka bate, oo sida uu yihi ninka shaacirka: idaa midtu kaana annaasu nisfaani shaamitun wa aakharu muhnin biladii kuntu asnacu, ayuu yidhi. Idaa midtu, haddaan dhinto, kaana annaasu nisfaani ay qismaani, dadku waxay noqonayaan laba qaybood, qismayni, shaamitun mid faraxsan, wa aakharu yacni muhnin iyo mid oo dhimashadeeda ku faraxsan, iyo aakharu muhnin mid ku kaloo ammaanaya, biladii kuntu asnacu, wixii aan samayn jiray igu ammaanaya. Yacni wuxuu leeyahay dadku laba qaybsami doona, mid dhimashadii ku faraxsan iyo mid aniga ammaanaya waxaan samayn jiray. Ujeeddada waxa weeyaan nisfaanida marka loolama jeedo inay isla eg yihiin ee laba qaybooda loo jeedaa. Marka meesha axaadiista waxaan ka qaadanaynaa ana almushaarika fi daaca, daacada qofka ka qayb qaato, ka qayb gala, mushaarikun fi lajri. Wa macna almushaarakatina ana lahu ajran kamaa lisaaxibihi ajrun, sida saaxiibkiis ajir uu leeyahy isaguna ajir uu leeyahy. Walaysa maca yusaaxibuhu fi ajrihi, midka ajrigiisu la ciriirsanaya loolama jeedo. Walmuraadu almushaarakatu fi asli athawaab, fayakuunu lihada hawaabu walihada hawaabun, wain kaana axaduhuma akthar, walaa yalzamu an yakuuna miqdaaru hawaabihima sawa, bal qad yakuunu hawaabu hada akthar waqad yakuunu caksu. Faida acda almaaliku maalan, ninka maaliga hadduu bixiyo oo u dhiibo likhaasinihi aw imra'atihi aw gayrihima 100 dirhamin maalan, 100 dirham u dhiibi, aw naxwaha, liyuusilhaa si u gaarsiiyo ilaa mustaxiqi sadaqati, sadaqadaa midkii mutaystay oo calaa baabi daarihi, ninka albaabka iridkiisa jooga orda ugeey ayuu yidhi, aw naxwahu, fa ajrulmaaliki akthar. Ilaa ninkaan muxuu ku leeyahay? Qaadidda uu qaaday u geeyey bis, fa ajrulmaaliki akthar. Wain acdaahu rumaanatan, hal xaboo rumaan ama xabad moos ah hadduu siiyo, aw rakiifan ama muufo, aw naxwahumaa, oo mima laysa lahu kaiiru qiimatin, qiimo badan aan lahayn, liyadhaba bihi, si ula tago, ilaa muxtaajin ku dhibaataysan ula aado, oo fii masaafatin baxiida, wuxuu xabaddan mooska qaad, orodoo ninka jooga Siinay jooga orodo ugeey buu yidhi. Xabaddii mooska hayuu qaaday ninka markaas xaggaas oo meel fog ayuu u qaaday, bixaysu yuqaabalu mashyu daahibi ilayhi biujratin taziidu cala arumaanati waalrakiif, ilaa yacni ujrada haddii qof uu ujro qaadanayo oo laleeyahy qofka inta halkan inta ka tagtid Siinaayoo kale tag, alaabta shaqadaas iga soo qabo, qofka la yidhaahdo ujrada uu qaadanayo xabadda mooskaa iyo xabadda muufaha iyo wixii lamid ah ay ka badan tahay, fa ajrulwakiili akthar, markaa ujrada wakiilka ayaa badan markaas. Waqad yakuunu camaluhu qadara rakiifi, yacni inuu noqdaa la arkaa milan, fayakuunu miqdaaru ajri sawaa, inay isla mid noqdaan shaqaday isla mid noqdaan ayaa dhici karta, iyo ninkan waxa uu dhiibay qiimihiisii, iyo markaasna ajrigii wuxuu noqonaya mid isla eg uu noqonaya. Marka waa saas weeyaan. Calaa kulli xaal, marka hadday baxsato, haddii ay sadaqadii saas ajri, qof walba ajar ayuu leeyahay. Fa ina nisfa ajrihi lahu, saasaa loola jeedaa. Baabu man jamaca qofka asadaqata, baabu man qof, baabu fadli man qof fadligii u baab, qofka jamaca kulmiyey asadaqata iyo wa acmaal albiri buu kulmiyey. Wuxuu kulmiyey sadaqana waa baxsaday iyo acmaal kale oo biri ahoo samafaleed oo wanaagsan yuu wada qabtay. Wabili qaala xadaثani Abu Daahir wa Xarmalatu bn Yaxya Waxarmalatu Yaxya Tujiibi walafdu liabi Taahir anahuma qaala xadaثana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man anfaqa, qofka nafaqeeyo bixiya, zawjayni, laba laysku lamaaniyey baad leedahay, fii sabiilah ku bixiyey laba shay, laba shay oo laysku lamaaniyey ayuu bixiyey oo waddada fii sabiilah ku bixiyey. Nuudiya, waa la dhawaaqaa, fi ljanna. Yani maxaa loo jeedaa? Laba shay oo maalan laba faras, laba addoon, laba neef oo geela. Waa kullu shayin qurina, waa shay kastoo la xiriiriyey bisaaxibihi fahuwa zawjun ayaa la yidhahdaa. Yuqaal, waxaa la yidhahdaa zawajtu bayna alibili, geelii baa isku xiriiriyey. Idaa qaranta baciiran bibaciirin, haddaad laba neefoo geela aa isku xiriirisay. Waqiila dirhamun bidinaaru aw dirhamun wathau, yacni ama laba isle ha ahaadeen ama laba iskhilaafsan ha ahaadeen, laba shay ayuu wada bixiyey calaa kulli xaal. Marka zawjaani saasaa loo jeedaa. Man anfaqa, qofka bixiya oo nafaqeeya, zawjayni, laba la isku lamaaniyey, fii sabiillah ku bixiya, nuudiya, waa la dhawaaqa, fi ljanna: yaa Cabdallah, haadaa khayrun, haadaa baabkana khayrun, khayr kuu ah, kana khayr kuu ah, dhimid kana kuu khayr badan, laka hunaa khayrun yacni wa hawaabun waqibda. Halkan baabkan ayaa khayr kugu sugan yahay iyo hawaab iyo qibda, wax la majeersado. Ama haddii abwaabta jannadu waa abwaabda janno kalama khayr badnee. Ama waqiila macnaahu haada albaabu, baabkan ayaa fii ma nactaqidu, saan ictiqaadina, khayrun laka min gayrihi min alabwaab, waa likasrati hawaabi wa naciimihi, fatacaala, kaalayo, fadkhul ba inuu ka gal. Marka walaa budda min taqdiiri ma dakarnaahu ana kula munaadin yactaqidu dalika albaaba afdal min gayrihi. Amase sidii hore oo khayrunta afcalu tafdiil aan laga dhigin, laysa calaa baabihi ay noqoto oo afcalu tafdiil aan laga dhigin, si la yidhaha mid walba kana waa khayr, kana waa khayr, kana waa khayr, kana khayr ah, kana khayr kuu ah. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa leeyahay: yaa Cabdallah, hada khayr. Faman kaana min ahli salaa, salaadda ahalkeeda qofka ka mid ahday, duciye, waa loo yeeraa, min baabi salaa yaa loogu yeeraa. Qofka ahlu salaa, salaadda yani muxuu yahay takhasuskiisu? Waa salaadda. Qofkan markuu waajibaadka sameeyo, wixii lagu lahaa oo waajibaad ah, waa salaad badan yahay. Salaaduu tukadaa, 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 dadka kaleo ka salaad badan yahay. Salaadda nawaafishu aad u badiya ayaa loo jeedaa. Waa mutakhasis yacni bisalaa, duciya min baabi salaa. Waman kaana min ahli ljihaadi duciya min baabi aljihaad. Kanna waxaa weeyaan salaaddii waa tukanaya, khayr waa samey, laakiin meesha uu aad ugu badan yahay waxaa weeyaan waa baabuljihaada loo furay, futixa lahu baabuljihaad. Waman kaana min ahli jihaadna duciya, waa loo yaraa, min baabi aljihaad. Waman kaana min ahli sadaqa, sadaqada ahalkeeda waa dad qof sadaqa badan, isagana dhinaca sadaqada u badan yahay. Waman kaana min ahli sadaqati duciya, waa loo yaraa, min baabi sadaqati baa looga yaraa. Waman kaana min ahli siyaam, soomka ahlkiisa qof ka mid ahna, duciya min baabi rayaan ayaa looga yaraa, waa qofka soom badnaha ahaa. Qaala Abu Bakrin Asidiiq, markaas Abu Bakr Sidiiq wuxuu yidhi radi allahu canhu: yaa rasuula Allah, maa calaa axadin, qof dushiis ma ahaanin, axadkoo yudcaa loo yeero, min tilka, taas looga yeero, taas al abwaab, abwaabta ah, min daruurati, wax dhibaataa ma hayaan. Abwaabtaas hadda la soo sheegay hal baaboo ka mida qofka looga yeero wax dhiba haba yaratee ma hayaan. Ee fahal yudcaa, ma jiraa, fahal yudcaa, ma loo yeeraya, axadun min tilka alabwaabi, abwaabtaas dhammaantood ma looga yeeraya, kulliha, ma jiraa qof abwaabtaas dhan oo sideedda albaab ee jannada looga wada yeerayo, malaa'igta abwaab joogta, kaala halkan ka gal, kaala halkan ka gal, kaala halkan ka gal, kaala halkan gal la dhahayo ma jiraa, ayuu weydiiyey. Fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha? Qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: nacam, waa jiraa buu yidhi. Wa arjuu, waxaan rajeynaya, an takuuna minhum, adiga naftaada inaad ka mid tahay, yacni adiga ayaa ka mida wey, ka mid ayaa tahayba. Wa arjuu rajadu hadduu ku yidhaahdo alfaada tarajiga hadday ka timaado Ilaahay subxana wa tacala iyo nabiga sala allahu alayh wasalam, waa xaqiiqa. Rajo waa dhaaftay, markaas waa hubaal wey. Wabili qaala xadaanii Camru Naaqid walxasan Alxulwaani wacabdu bnu Xumayd anahum qaaluu xadaanaa Yacquub huwa bnu Ibraahim ibnu Sacd annahu qaala xadaanaa abi can Saalix huwa bnu Kaysaan xaa Wabili qalu xadaثana Cabd bn Xumayd annahu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar kilaahuma can Zuhri biisnaadi Yunus wa macna xadiidihi. Wabili qaala xadathanii Muxamed bn Raafic annahu qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Zubayr. Maxamed ibn Cabdillaahi bni Zubayr waa Abu Axmed Azubayri, ninka la ohan jiray saaxibu Thawriy. Annahu qaala xadaثana Shaybaan annaxwi xaa. Wabili qaala waxadathanii Maxamed bn Xaatim walafdu lahu annahu qaala xadathana Shabaabatu qaala xadathanii Shaybaan ibn Cabdiraxmaan annaxwi, oo isaga iyo maxaa la yidhahdaa Zubayriga, Abu Axmed Azubayriga isku sheekha. Can Yaxya bn Abi Kathiir yuu ka wariyey can Abi Salamata Cabdiraxmaan annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu qaala rasul lah sal allah alيه wasalam: man anfaqa zawjayni, laba la isku lamaaniy qofka bixiya, fii sabiillah ku bixiya, dacaahu waxa u yeera khasaanatu ljanna, jannada furayaalkeeda kuwa haya ayaa u yeera, kuwaasaa u yeeraya khasaanat ljanna. Kullu khasanati baabin, yacni maxay tahay? Baab kasta khasanadiisa ayaa u yeeraan. Kullu khasanati baabin, yacni baab kasta khasanadiisii ayaa u yeera. Maxay leeyihiin? Ay fulu, ay fulu, hebelow tacaala, halumma, kaalay, hebelow kaalay, halkanimo hebelow kaalay ay leeyihiin. Qolo kasta baabkeeda ay ugu yeerayaan dadkii, qoladii oo iyaga maxaad maarata u ahaa. Marka waa saas wey, waayahay. Marka wuxuu yidhi, faqaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi: yaa rasuulayow, daaka kaas alladii kaasoo daaka kaasi alladii kaas alladii yudca kaas loo yeeray min baabin min abwaabi aljanna, qofka looga yeeray, alladii kii wey laa tawaa halaag caleyh dushiisa uusan ahaanin. Yacnii qofka abwaabtaas baab ka mida looga yeeray waa halaag dushiisa qof uusan ahaanin weeyaane. Laakiin fahal yudcaa min tilka alabwaabi kulliha? Fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha? Qaala rasul lah wuxu yhi sal alla alay wasalam: inii la arju an takuuna minhum, waxaan rajeynaya adiga naftaada inaad ka mid tahay kuwaas. Wabili qaala xadaثana bn Abi Cumar annahu qaala xadaثana Marwan, yacni Alfazari, Marwan ibnu Mucaawiya, can Yaziid wa bna Kaysaan Abu Munayn wa Abu Ismaaciil ninkii ahaa, can Abi Xaazim Alashjaciyi Salmaan can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal alla alيه wasalam, nabiga wuxuu yidhi: man asbaxa, qofkee waa baristay, minkum adinka xaalo idinka mid yahay, alyowma maanta, saa'iman, qofkee idinka mida oo maanta waa barisay adinka idinka mid ah? Qaala Abu Bakrin radi allahu canhu wuxuu yidhi: anaa sooman. Qaala wuxuu yidhi: faman tabica, qofkee raacay, minkum xaalo adinka idinku mid yahay, alyowma maanta, janaasatan, meyd yaa raacay maanta janaasa, qof raacay midinku jiraa? Qaala Abubakr wuxuu yidhi radi allahu canhu: ana. Qaala wuxuu yidhi: faman adcama, yaa quudiyey, minkum xaalo adinka idinku mid yahay, alyowma maanta, miskiinan, qof miskiin quudiye ma jiraa? Qaala Abubakr wuxuu yidhi radi allahu canhu: Anaa quudiyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faman caada, yaa booqday, minkum xaalo idinku mid alyowma mariidan, ku jiran, qof booqday midinku jira? Qaala Abubakr radi allahu canhu wuxuu yidhi: ana. Afartii arrimoodba Abubakar ayaa kulansay. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: ma jtamacna, ma kulmaan umuurtaas afarta ahi, fii mri'in, qofku ma kulmaan, ilaa dakhala aljanna, jannaduu galaa qofkaasi. Afartaas arrimood hadday qof u kulmaan, qofkaasi jannad ayuu gelayaa. Qofkaasi maxay? Jannad ayuu gelayaa. Baabulxad, isku tirtirsiin ayuu baabyahay, fi linfaaq, waxbixinta la isku tirtirsiiyo, wa karaahiyat alixsaa, iyo tirakoobka kahashadiisii. Wixii uu bixiyo tirakoobaya, horta imisaan baxsaday maanta, hebel iyo hebel iyo hebel waxaasaan baxsaday inuu yidhaahdo, taas lama rabo. Waxaa la rabaa inuu wuxuu bixin karo baxsado. Baabulxahi fi linfaaqi wa karaahati alixsaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Xafs can ibni Qiyaas can Hishaamin can Faatimata bint Almundir can Asmaa binti Abi Bakrin radi allahu canha, radi allahu canhuma, annaha qaalat: qaala lii rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: anfiqii Asmaay, bixi. Oo mase wuxuu yidhi: indaxii, waa isla bixi. Aw mase infaxii, bixi wey iyaduna. Walaa tuxsiiha, tirakoobin waxaad bixinaysid, oo fa yuxsiya allaahu, Ilaahay tirakooba, calayka, dushaad ku tira wuxuu kusiinaya markaas uu tirakooba. Marka infaxii iyo indaxii iyo maxaalkii maxaa la yidhahdaa waa isleeyihiin iyo anfiqii.
Bimacnaa acdii wey. Wannafxu annadxu waa iyo waxaa tira annafxu wannadxu alcadaa waa siismo wax la siiyo. Marka waxaa weeyaan waa alxathu cala alnafaqati fi aaca, daacada Ilaahay oo wax lagu bixiyo, iyo wanahyi can alimsaaki waalbukhl, haysasho iyo bukhli oo laysu diidayo, wa can iddikhaari ilmaali fi lwicaa, iyo weelka oo lagu kaydiyo, maxaa la yidhahdaa, maalka oo weelka lagu kaydiyo. Marka wuxuu yidhi infaxii aw indaxii, waxaa tidhahdaa ha, wuxuu yidhi anfiqii bixi aw indaxii aw infaxii walaa tuxsii, hana koobinoo fayuxsiya allaahu, ilahay u koob calayka dushaada yaysan dhicin. Wabili qaala xadathanii Camr bn Naaqid waZuhayr bn Xarb waIsxaaq bn Ibraahim jamiican can Abi Mucaawiya qaala Zuhayr xadathana Maxamed bn Khaasim wa Abu Mucaawiya annahu qaala xadathana Hishaam bn Curwa can Cabaad ibni Xamza, Cabaad ibni Xamzata bni Cabdillaahi bni Zubayr bni Cawaam weeyaan. Wa kaana yudrabu bixusnihi almathalu, quruxdiisa waa laisku mateli jiray, ruux qurux badanaa ma Cabaad ibnu Xamza ah ayay dhihi jireen, yani nin oo zaa'id quruxiis tahay ayuu ahaa. Iyo wa can Faatimata binti Lmundir ayuu ka wariyey labaduba can Asmaa radia allahu canha. Marka hadda wiilkan yuu ka warinayaa? Waa Cabaad ibnu Xamza ibnu, waa awowgiis hooyadiis, awowgii yaa ah Cabdullahi bnu Zubayr ayaa awowgii ah, awowgii hooyadiis ayuu ka warinaya. Marka qaalad waxay tihi qaala rasul lah sal allahu alay wasalam infaxii aw indaxii aw anfiqii walaa tuxsii fayuxsiya allahu calayk, walaa tuuci, ha weelayninoo fayuuciya allaahu calayk, adigan Ilaahay kaa weelaysto. Alfaadani waa waxaa la yidhahdaa min baabi muqaabalati lafdi bilafdi litajniis, labada lafdi baa la isqaabilinaya, sida Ilahay u yidhi wamakaruu wamakara Allah, makri bay sameeyeen, Ilaahayna makri ayuu maxaad maarata ku Ilaahay maakir maaha oo dhagarle Ilaahay ma aha, laakiin waxaa loo jeedaa sida ay yeeleen oo abaalmariskeedii uu siiyey iyagana, adigana yaan laga abaalmarin weeye. Wa macnaahuna yamnacuki kamaa manacta, saa u diidayaan lagugu diidin wey. Waayo wayaqturu calayki, wuu ku ciriiriyaa kamaa qatarti, saa adigu iqtaar u samayso kale isaguna uu samaynaya. Wa yumsiku fadlahu canka kamaa amsaktahu, dheeraadkiisa ka haysanaya saa adigu dheeraadkaa u haysatay. Macnaheedu waa saas wey. Marka waa saase wuxuu yidhi markaas saas ha yeelin buu yidhi. Wabili qaala xadaanaa ibn Numayr annahu qaala xadaanaa Maxamed Bishr qaala xadaanaa Hishaam ibn Curwa can Cabaad ibn Xamza can Asmaa radi allahu canha ana nabiya sal allah alay slm qaala laha naxwa xadiiihim, naxwa xadiiثihim, yani waxaa weeyaan waa Faatimata bint Lmundir naxwa xadiiثihima inuu yidhahday ahayd. May maya, waxaa weeyaan waa Hishaam soo maha, haddana waa Hishaam ibni Curwa can Cabaad ibni Xamsa can Asmaa. Awliyaa ka wariyey marka Hishaam waxaa ka warinayey Moxamed ibnu Khaazim oo ah maxaa la iyo waxaa ka wariyey Xafs ibnu Qiyaas naxwa xadiiثihima wey. Marka ila labadaas soo marnee, labadaasa ka horeeyeen. Wabili qaala waxadaanii Maxamed ibnu Xaatim wa Haaruun bni Cabdillaah Abu Muusa Alxamaalki weeyaane annahuma qaala xadaثana Xajaaj bn Maxamed, Xajaaj ibn Maxamed Alacwar annahu qaala qaala bnu Jurayj akhbarani bnu Abi Mulayka ana Cabaad ibna Cabdillahi bni Zubayr, ana Cabaad ibna Cabdillaahi bni Zubayr hadda awowgiis ugu abtiriyey, awowgiis ayuu ugu abtiriyey, lianna waxa weyan waa Cabaad ibnu Xamsata, soo marka hore kusoo sheegaba Cabaad ibnu Xamsata bni Cabdillaahi bni Zubayr waa jira. Cabaad ibni Cabdillahi bni Zubayrna waa in laba xadiis in waa sax. Cabaad ibni Cabdillahi bni Zubayrna wuu jiraa, waa ninka asagoon cibaadada badnaa, aad u cibaadada badnaa, kii horeu marka adeer u yahay ee maaha labada Cabaad labay kaliyihin. Markaa midna Ibn Abi Mulayka ka waranaya, midna Hishaamkii. Marka waa Cabaad ibn Cabdillahi bni Zubayr ibni Cawaam, kii hore adeer ugu beegan yahay, adeer u yahay. Akhbarahu can Asmaa binta Abi Bakrin, isku mid ay ka wada warinayaan laakiin wiilka adeerkiiba. Can Asmaa binta Abi Bakrin radi allahu canhuma annaha jaa'at annabiya sala allahu alayh wasalam faqaalat ya nabiy Allah Laysa lii shayun, shay iima sugnaanin, ilaa maa kii maahee adkhala calaya uu ii soo geliyey azubayru, waxa Zubayr gurigeyga soo geliya maahe wax kale anugu malihi, hanti aan leeyahay ma jirto. Fahal calaya junaaxun, dembi dusheeda ma yahay, an ardakha, inaan wax ka bixiyo, mima yudkhilu calaya, wuxuu ii soo geliyo, wuxuu ii soo geliyo inaan xoogaa ka bixiyo, xoogaa yar inaan ka bixiyo ma leeyahay bay tiri. Marka faqaala wuxuu yidhi: irdakii, bixi, xoogaa yar bixi, ma stadacti, intaa awoodo, walaa tuuci, hana weelayninoo fa yuuciya allaahu calayk, adigana markaas Ilaahay kaa weelaysan dhicin, yuusan adigana Ilaahay kaa weelay, yacni yuusan kuu diidin fadligiisa. Marka de waxa ay bixinayso waa wax asagu dabcan uu siiyey ama uu milki siiyey ama asagii raalli ka yahay in la bixiyo. Baabulxahi, isku boorin ayuu u baab yahay, cala sadaqati, sadaqadii la isku booriyo, walow bilqaliil, in yarba ahaata sadaqadaasi, waxaas la bixinaya haba yaraatee oo yacni la isku booriyo. Baabulxahi cala sadaqati, sadaqadii oo la isku tirtirsiiyo ayuu u baab yahay, walow bilqaliil, wax yarba ha la bixiye. Walaa tamtanic, walaa tamtanicu, walaa tamtanic, hana reebtoomin, min alqaliili, yacni min infaaqi alqaliili, lixtiqaarihi, xaqiiridiisa darteed ha uga yani ha uga reebtoomin. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala akhbarana Layth bnu Sacdin xaa. Wabili qaala xadaثana Qutayba bnu Saciid anhu qaala xadaثana Layth can Saciid bn Abi Saciid can abiihi Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal alla alيه wasalam kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: yaa nisaء almuslimaat, haweenka muslimaadka ahow, laa taxqiranna jaaratun, naag darisii yaanay liidin, lijaaratihaa, jaaradeedii yaysan ka liidin, walow firsana shaatin, riqoobkeedba xataa ha ahaatee inay siiso yaysan ka liidin wey, yaysan liidin naagta dariskeeda inay siiso oo ay ku sadaqaysato oo ku bixiso, walow firsana, xataa riqoobkeed, wax kale hadday weydo rida dhalandhalaheeda inay siiso xataa yaysan yaraysanin, waayo waa ajri mid sadaqadaas midda Ilaahay kaa aqbali doono khayrkaas, khayrka weyn miyuu Ilaahay kaa aqbalaya mase midka yarow kaa mataqaanid, midka Ilaahay kaa aqbalo kaasa oo Alla kuu aqbalo, ama ha yaraada ha weynaada, kaas adig ku anfacaya. Baabu fadli ikhfaa'i sadaqa, sadaqada qarinteeda fadligeeda yuu u baabyahay, sadaqada oo la qariyo. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb wa Muxamed bn Muhana jamiican can Yaxya Alqaطaan qaala Zuhayrun xadaanii Yaxya bn Saciid can Cubaydillaah Alcumari weeyaane, Cubaydullahi Cumar bn Xafs bni Caasimkii, annahu qaala akhbaranii Khuwayb ibni Cabdiraxmaan, waatu abtigii ahaa, can Xafs bni Caasim, waa kii hore Cubaydullaahiga awowgii weeyaane, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: sabcatun min annaas, toddoba dadka ka mida, yudiluhum Allah, Ilaahay baa hoosinaya oo harinaya, fii dillihi, fii dilli carshihi, yowma maalin laa dilla, hoos u jirin, ilaa diluhu maahaye. Alimaam alcaadil, kan ugu horreeya muxuu yahay? Alimaamu, imaamkii alcaadilu ee caadilkaha oo sharciga Ilaahay dadka ku kala saaraya, ku kala xakumaya, kaasaa la yidhahdaa, isaguna u hoggaansan sharciga Ilaahay, dadka iyo isagaba wuxuu ku maamulaya sharcigaas Ilaahay subxana wa tacaala. Wa shaabun, ku dhallinyara waay, shaabkoo nasha'a barbaaray, bicibaadati illaahi ku barbaaray, cibaadada Ilaahay waa ku dhallinyaro oo yacnii cibaadada Ilaahay markii hore ku soo barbaaray. Wa rajulunka saddexaadna waa nin rajulku qalbigu mucallaqu, qalbigiisa lagu xiray, fi lmasaajidi, masaajida lagu xiray, qalbigu mucallaqun bilmasaajid, masaajidda ayaa qalbigiisa ku xiran yahay. Macnaha waxaa weeyaan shadiid alxubbi lahaa, masaajidda uu jecel yahay, waalmulaasamati liljamaacati fiiha, tukashada jamacada lagu tukanayo oo laazima. Walaysa macnaahu dawaamu lqucuudi fi lmasjid, markaas masjidkuu fadhiyaa ma aha, loolama jeedo buu yidhi. Marka waa rajulaani iyo laba nin, rajulaankoo taxaabaa isjeclaadeen, fillaah, alla darti isku jeclaadeen, ijtamaca, way kulmeen, calayhi, calaa xub illaah, wa tafaraqa, way kala tageen, calayhi, macnaahu ijtamacaa calaa xub illaahi waftaraqa calaa xub illaah, ay kaana sababu ijtimaacihimaa xub allah, sababta ay ku kulmeen jacaylka Ilahi bay ahayd. Wastamaraa, wayna daa'imeen oo ku socdeen, calaa dalika xataa tafaraqa min majlisihima wahumaa saadiqaani, iyagoo isu run sheegay, Fii xubi kuli waaxidin minhumaa saaxibahu lilahi tacaala, mid walba mid kale inuu Ilahay darti u jeceliyo ka run sheegay, xaala ijtimaacihimaa waftiraaqihima, intay wada jiraan intay kala maqan yihiinba dhab ayay ka tahay. Marka wa fii hada alxadiid buu yidhi alxath cala ataxaab, isjeclaansho oo laisku tirtirsinay fillaah, wa bayaanu cadiim cidami fadlihi, fadligiisa weynkiisa caddayntiisina uu ku sugan yahay. Wahuwa min almuhimaat yuu ka mid yahay. Faina alxuba fi illaah waalbaqdu fi illaahi min aliimaan, iimaanku ka mid yahay. Wahuwa bixamdillahi kaiir, mahad alxamdulillah wuxuu waa badan tahay maanta in Ilahay dartii lasu jeclay. Yuwafaqu lahu akharu nnaas, in badan dad ka mid ayaa la waafajiyaa, oo man wafiqa lahu, qofka la waafajiya, cidda alla waafajiya o Ilahay waafajiyaa. Marka saas, warajulaani taxaaba fi illaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi. Warajulun ka kalena waa nin rajulku dacathu imra'atun, haweeney u yeeratay, haweenta daatu mansibin, mansib u saaxiiba, iyo wajamaalin qurux, reer hebel reer rayira ayay ka dhalatay oo dadku xiiseeyaan. Maca daalika haddana waa naag quruxna badan, aadna u qurux badan. Faqaala, markaas way u yeeratay, maxay ugu yeeratay? Inuu ka zinaysto. Faqaala wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, Ilahay baan ka cabsanaya biri. Qaala qaad wuxuu yuxtamilu qowluhu akhaafu Allaha billisaan, carabka inuu ka yidhi ba dhici karta, wayuxtamilu waxaa dhici kara qowluhu fii qalbihi liyasjura nafsa, markay u yeertay isagaa isla hadlaya, Ilahay baan ka cabsanaya. Wakhusa daatulmansibi waljamaal, daatulmansib waljamaal ayaa la khasay, waa likahrati ragbati fiiha iyo wa cusri xusuuliha, in la helaaba yarba ama culusba, iyadoo kaleba in lasoo xasiliyana waa culusta, naftuna way jecesha. Wahiya jaamicatun lilmansibi waljamaal, iyadoo labadaas kulantay, laa siyamaa wahiya daaciyatun ilaa nafsiha daalibatun lidalika. Qad aqnat iyadoo can mashaaqi tawasuli ilaa muraawadatin, in iyadii la shukaamiyo maba u baahnaba, bannaankii tallaaba yacni. Faasabru canha likhawfi illaahi tacaala. Waqad dacat ilaa nafsiha maca jamciha almansib waljamaal min akmali almaraatibi wa acdami aacaat. Marka farataba Allah, Ilahay baa ka ratibay tacaala calayhi an yudilahu fii dilihi, saas darteed Ilahay uga ratibay inuu hooskiisa harsiiyo. Wadaat lmansibi hiya daat lxasab. Daat lmansib maxaa loo jeedaa? Wadaat alxasab wاlnasab alshariif. Wamacnaa dacathu ila alzina biha, hada huwa asawaabu fii macnaahu. Wadakara alqaadi fii ixtimaalayn, asaxuma hada, wathani annahu yuxtamil annaha dacathu linikaaxiha, iguursa ayay batiri, fakhaafa alcajza can alqiyaami bixaqiha, wuxuu ka cabsay xaqeeda inuu ka soo bixi waaye, ow ana alkhawfa min Allahi tacaala shaqalahu, ama cabsida Ilahay baa ka shuqlisay can ladaati اdunya wa shahawaatiha, macaanka adduunyada shahawaadkeeda waxaa yani maxaa ka shuqliyey khawf Allahi caza wajal. Labadaas, laakiin midda hore ayaa rajaxsan. Faqaala inii akhaafu Allah. Warajulun ka kalena waa nin rajulku tasadaqa bisadaqatin, sadaqa ayuu bixiyey oo sadaqaystay, faakfaaha waa qariyey, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Waa qalbiya inqalaba calaa bacdi ruwaah, ruwaadda qaarkood ayuu ka gadoomay lafdigan, isaga gadoomay ee laakiin saxda waxa weeyaan xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, lianna yamiinta wax lagu bixiya sharciga ma aha xataa laa tunfiqa, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Marka waxaa weeye maxaa awl waxaa la oqon jiray marka culuum ulxadiidka marka la mariyo musdalaxa xadiidka maqluubka la yidhahdo, almaqluub waxay u yaqaanaan asaaniiddiisa la gediyey, sanadkaa la bedelaya, sanad kale lagu bedelaya, ninaa la bedelaya, ninaa lagu bedelaya. Laakiin hadda waxa weeye laba lafdi oo isku bedelmay. Markaasa tan waxa weeyaan waa maqluub oo yacni oo matni ah, waa maqluubkii matniga, qalbi ma aha, qalbi isnaadi maaha, waa qalbi matni midani. Xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu aa la rabaa. Warajulun dakara Allah, marka warajulun nin weeye rajulku dakara Allaha, waa kii ugu dambeeya toddobaad oo Ilaahay xusay, khaaliyan xaalo iyo ku khaali ah, fafaadat caynaah, madadoo dhan ayuu khaali ka yaho, meel cidlaa uu keligii joogaa. Markaasuu Ilaahay inta xusoo Ilaahay sheeg sheegay, markaas indhihiisii weynaynta Ilahay uu weynay, cabsi Ilaahay uu la ilmeeyey. Amase waxa weeyaan wain kaana fi nnaas, dad baa ku dhex jira oo khaalin waa qalbigiisa khaali ah, khalaa qalbuhu can innaasi wain kaana fiihim, haba ku dhex jira uu ka khaali noqday. Marka waa saas wey. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Khubayb bn Cabdiraxmaan Can Xafs bni Caasim can Abi Saciidin Alkhudriy can Abi Saciidin Alkhudriy aw can Abi Hurayrata, waa shaku min araawi yani, laakiin sida saxda waxaan soo ogaanay inuu yahay Abu Hurayra. Annahu qaala inuu yidhi: qaala rasul lah sal lla alay slm bimili xadiidi Cubaydillaah. Wa qaala wuxuu yidhi: warajulun mucallaqun bilmasjidi, nin qalbigiisa, warajulun mucallaqun, nin lagu xiray, bilmasjidi, qalbigiisa ku xiray, idaa kharaja minhu, marka uu ka baxo qalbigiisa ku xiray, xataa yacuuda ilayh, ilaa uu soo laabto, ilaa miska uu soo laabto. Marka wuxuu yidhi: wa fii hada alxadiidi fadlu sadaqati siri, sadaqatu sir fadligeeda ku sugan. Qaala alculamaa: wa hada fii sadaqati tadawuc, fasiru fiiha afdal. Sadaqa tadawuc mar baday tahay, asiru fiiha afdal liannahu aqrabu ila alikhlaas wa abcadu, isagaa fogaan badan, min alriyaa. Wa ama azakaatu alwaajibatu faiclaanuha afdal, in la muujiyo ayaa fadli badan. Wahaakada xukmu salaa, faiclaanu faraa'idiha afdal wa israaru nawaafiliha afdal. Sunnooyinka in la qariyo ayaa fadli badan, faraa'ishana la muujiyo. Wa liqowlihi sal allahu alay wasalam: afdalu salaati salaatu almari fii beytihi ila almaktuuba. Qaala alculamaa: wadikru alyamiini waashimaali, meesha hadda la yidhi xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, yacni labada gacmood maaha waxa laga hadlaya. Marka wuxuu yidhi: wadikru lyamiini waashimaali mubaalaqatun, waayo waa xeeldheeraansho, fi likhfaa'i iyo walistitaari bisadaqa iyo wa darbu lmathali bihima, waa liqurbi lyamiini min ashimaal, labada gacmood si isagu dhow yihiin, iyo wa mulaasamatihaa lahaa, iyo si u laasimto bidixdu midigta u laasimto. Wamacnaahu low qadarat ishimaalu, hadday bidixdu awoodi lahayd, rajulan mutayaqidan lamaa calima sadaqata alyamiini, midigta waxay la baxday ma aysan ogaateen. Waa limubaalagati fi likhfaa. Wanaqala qaadi can bacdihim ana almuraada man calaa yamiinihi wa shimaalihi min annaas, yani m midigtu waxay baxsatay dadka bidixda dhinaceeda joogaa ma aysan ogaadeen, saasuu ku fasiray Qaadi Ciyaadna, saasaa qaarkood uu ka soo raray aduu, laakiin wasawaab alawal buu yidhi. Baabu bayaani ana afdala asadaqati sadaqatu saxiixi shaxiix. Wuxuu u baabiyey caddayn la caddaynayo sadaqa midda ugu fadliga badan inay tahay sadaqada qofka saxiixa caafimaadka qaba oo haddana laxow jecloonaya oo hami adduunna wuu hayaa, inuu adduunyo wax helana waa rabaa. Marka qofka saas ah oo hadda jiro iyo geeri iyo midnana halkan uma saara, si asaga hadda ay u muuqato, kaas wuxuu sadaqaysta u fadli badan. Waa qof aan hadda saacaddan aan sakaraadna aan ahaynoo geeri aan hadda dhimanaysa aan islahayn, maal inuu helana jecel. Qofka maalka saas inta qaaday bixiyey, taasaa u fadli badan oo ka fadli badan maxay? Qofkii oo xanuunsanaa oo islaha waa dhimane, kulley wax sii baxso, taasaa ka fadli badan. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaثana Jariir can Cumaarat bn Qacqaac, Cumaarat bn Qacqaac can Abi Zurcata, Abi Zurcata bni Camr bni Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy wey saxaabigaas, Jariir bni Cabdillahi baa awowgii ah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: ataa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rajulu, nin ayaa nabiga u yimid. Faqala wuxuu: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati, sadaqa teedeebaa, afdalu, fadli badan, sadaqa intee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: an tasadaq, afdalu sadaqati an tasadaq, inaad sadaqaysto weeyaan, wa anta aduguna xaal saxiixun ku caafimaad qaba aad tahay, shaxiixun ku laxow jecloonayana aad tahay, adoo laxow jecloonayo oo laxow jecla ku hayso wixii oo hantidii raba aad la baxdeed, takhshaa xaalad cabsanaysa alfaqra, waxaad haddaad bixiso amaad faqiirtaa, wa ta'mulu aad dilisanaysa alghinaa, haddaad la aruuriso waxbaa isu kaa tegayo, waxbaad yeelanaysaa oo isleeyahay. Markaas saas iyadoo unta kala tuurow ka qaaduu baxsaday. Walaa tumhil, ha sugin, ha sugin waxbaxsashadii ha la sugin, xataa idaa balaqat, ruuxda ilaa ay gaarto, alxulquum, hunguri caddaha ilaa ay gaarto ha la sugin. Qulta, markaas aad tidhaahdo, lifulaanin kadaa walifulaanin kadaa, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, hala siiyo hebel intaas. Alaa waqad kaana lifulaanin calaya kadaa, hebelna intaasuba igu lahaaba. Dardaaran yani aad gasho, ha sugin, waxba ha dardaarmini, hadda inta caafimaad qabto waxba saasaa fadli badan. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa bnu Numayr inama qaala xadaana ibnu Fudayl, waa Muxamed ibnu Fudayl ibni Ghazwaan, a'imadii Kuufaad sida raggii hore bay u ahaayeen oo kale. Can Cumarata oo isla kii hore, can Abi Zurcata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal jaءa rajulu baa yimid ila nabiy u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala: ya rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajraa? Faqaala: amaa wa abiika latunabba'annahu buu yidhi. Amaa wa abiika, aabbaha aan ku dhaartay, latunabba'annahu, waa lagu warramayaa buu yidhi. Aabbaha aan ku dhaartay ulama waxyaabaha marka dhaarto alxalif bigayr illaah marka ay tahay mamnuuca ay tahay oo dembiga ay tahay, xaaraamta ay tahay, ama ay tahay maxalkii la diiday oo nahyiga manhiyu canhu ay tahay, waa marka dhaar ahaan loogu qasdayo. Ama idaa jarat cala alisaan biduuni qasdi yamiin waxba dhibaataa ma laha. Marka waa saas. Mar waxa weeyaan ilaa dhaarta oo Ilahay khayrkii lagu dhaarto, mar waaba gaalnimoba, kufri sariixay keenaysaaba oo qofku uu gaal yahay. Marna waa xaaraam, marna waa karaahiya, marna laa walaa waxay tahay malahaba yaratay. Marka gaalnimada tahay waxa weeyaan waa markuu shaygan oo ku dhaaranayo yucadimuhu ka tacdiim illaah, waa weyneynayaa sida weynaynta Ilah. Wuxuu leeyahay kan in lagu dhaarto waa u qalmaa, kama dhaco iyadoo Ilaahay lagu dhaarto oo kale. Hadduu saas kale ugu dhaarto kaafiruu noqonaya markaas, liannahu cadama makhluuqan ka tacdiim illaah. Intaasaa ugu filanba gaalnimana. Marna waxa weeyaan waa xaaraam, tacdiim oo weynaynayo ayuu ugu dhaartay, waa xaaraamay ku sugan tahay, waa dembi. Marna waa karaaha oo yacnii dembi maaha, yacni waxa weeyaan ma weynaynayo, laakiin asagoo qasdaaya ayuu ugu dhaartay, laakiin litacdiimihi weynayntiisa uguma uusan dhaaranin, markaasna waa makruuh. Marna waxa weeyaan maba ugu talagelin inuu dhaartaba, laakiin dhaarba ulama jeedo, waxaan afkiisa iska soo martay bes, lafdigan afkiisa soo maray, jara hada lafdu calaa lisaanihi bes, intaasuu u qaybsamaa. Marka waxa weeyaan markaan nabiga sal Allah alay slam markaan carafkiisa ay soo marayso waa kalimatun jarat calaa lisaanihi, marka ulama qasdina inuu ku dhaartaba. Amaa wa abiika buu yidhi latunabba'annahu. Qaara waxay leeyihiin waa ka leexinayaan dhaarba oo waxay leeyihiin wa abiikada mudaafa ka go'an, oo waxay leeyihiin amaa wa abiika wa rabbi abiika, aabbaha rabbigiisaan ku dhaartaye, latunabba'annahu waa lagu sheegaya. Laakiin warka waa midaas, taas hore ayaa saxa. An tasadaqa in la sadaqaysta weeyaan, yacni acdamu sadaqati ajran an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra, faqri aad ka cabsanaysid, wa ta'mulu albaqaa. Lafdiga Ibnu Fudayl lafdigiisa maxaa waaye? Waa riwaayatu ilaa laba dariiqo xadiiska ku wariyay mogtahay, waa dariiqu Jariir wa dariiqu Ibnu Fudayl. Dariiqa oo Jariir wuxuu ahaa takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Dariiqa oo Ibnu Fudaylna, Maxamed ibnu Fudaylna waxa weeyaan takhsha alfaqra wa ta'mulu albaqaa, baqaansho ayaad diidaysanaysaa. Walaa tuhmil xataa idaa balagat alxulquuma qulta lifulaani kada walifulaani kada waqad kaana lifulaanin, hebelna hadda horay buu u lahaaba kadaa calaya. Yani tan dardaarmaha waa iqraar, iqraara la middan dambe iqraar, liannahu aqara calaa nafsihi annahu kaana lifulaanin kada qabla hada alyowm, maanta ka hor ugu lahay buu yidhi. Marka waa saas. Wabili qaala xadaana Abu Kaamil Aljaxdariy nu qaala xadaana Cabdulwaaxid. Cabdulwaaxid isaguna ku raacay labadii hore oo maxaa la yidhahdaa Jariir ibn Cabdilxamiid iyo Maxamed bin Fudayl, waxaa la wariyey Cabdulwaaxid ibn Ziyaad. Muxuu yidhi asna? Xadaana Cumar bn Qacqaac bihada isnaadi naxwu xadiidi Jariirin kii hore, hayra annahu qaala ayu sadaqati afdal, acdam meesheed afdal ayuu ku bedela bas. Baabu bayaani, laakiin albaqaa ma sheegini, alghinaa ayuu sheegay. Baabu bayaani ana alyadda alculya, wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo gacanta sare khayru min alyadi asufla, inay ka khayr badan tahay gacanta hoose. Wa ana alyadda alculyana yaa la yidhaha gacanta sare hiya almunfiqatu, waa midda wax bixinaysa, waa midda wax bixinaysa. Xataa low kaanat suflaa xisan fahiya aclaa, fahiya culyaa yani macnan. Xataa haddii xisi ahaan ay hooseydo, qofka wax bixinaya gacantiisa ay hooseydo, maalan intaa lacagtiisa yiri kala bax ka qaado, xisi ahaan yaa hooseeya? Qofka munfiqa tiisa hooseysa, laakiin macno ahaan iyadaa saraysa mar walbaba.
Macnuhu waa saas wey. Wa ana alyadda alculyaa hiya almunfiqatu wa ana asufla hiya alaakhidatu. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu bn Saciid can Malik bn Anas fiima quri'a calayhi, ayadoo lagu dul aqrinayaan maqlayay buu yidhi, can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula sal alla alay slm qaala walxaal huwa cala almimbari, nabigoo mimbarka dushiisa ku sugan, walxaal huwa yadkuru sadaqata, sadaqadii nabiga uu ka sheegeeya, watacafufa iyo dhowrid su-aasha can ilmas'alati, su-aasha iyo tuugsiga oo layska ilaaliyo, isagoo nabigu ka hadlayo sal allahu alay wasalam. Markaas wuxuu yidhi: alyad alculyaa khayru min alyad asufla, gacanta sare iyo khayr badan gacanta hoose. Walyad alculyaa almunfiqatu wey, hiya almunfiqa, wasuflaana asaa'ila. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Bashaar wa Maxamed bn Xaatim ibn Maymuun asamiinka weyaane wa Axmed ibn Cabdat huwa adabiy jamiica can Yaxya alqaطaan iyo ka wariyeen. Qaala ibnu Bashaar xadaana, lafdigii Ibnu Bashaar uu ku soconaya. Qaala ibnu Bashaar xadaثana Yaxya can Camr bni Cuthmaan, Camr bni Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhab altaymiyu mowlaahum Abu Saciidin alkuufi. Qaala, waatan Bukhaari ku maraynay isaga isla kitaabu zakaha naftiisa, isagoo laakiin dhahaya can Muxamed ibni Cuthmaan wa abuuhu, maxaad maartay, wa abiihi. Waa kan samictu Muxamed bna Cuthmaan, waa kii uu ka warinayay markii Camr ninkii odhan jiray Xafs bni Cumar Alxawadi, waatuu ibna kaliya ku koobayay kaa soco. Marka calaa kulli xaal xadaثana Camr bn Cuthmaan buu yidhi annahu qaala samictu Muusa bna Dalxa yuxadiثu ana Xakiim bna Xizaam xadaahu ana rasuula sal l qaala, wuxuu yidhi: afdalu sadaqati khayru afdalu sadaqati, oo qaala wuxuu yidhi: khayru sadaqati can dahri ghinan, maa kaana can dahri ghinan. Sadaqa midda ugu fadli badan ama midda ugu khayrka badani waxa weeyaan maa kaana wixii ahaaday can dahri ghinan, deeqtoonaansho xaggeeda wixii ka ahaaday. Yacnii isagoo qofkaani ka deeqtoon waxaan uu bixinayo wax sadaqastay wey, ama ha uga deeqtoonaado quwati iimaanihi wa tawakulihi wa wuhuuqihi bima yucdiihi rabbuhu caza wajal, ama maal uu haysto ha ku deeqtoomo. Ee qofku hadduu iimaankiisa yani maxaad maarata naftiisu ay haabit tahay, taasaa ku filanba, taasaa ka fiican inuu lacag leeyahay. Walyad alculya, gacanta sare, khayru min alyadi sufla. Wabda biman tacul. Markaad wax bixinaysidna qofka aad biilaysa biilkiisa Ilaahay ku waajibiye ku bilaaw, iyada isaga ku bilaaw. Marka muxuu yidhi? Macnaahu afdalu sadaqati maa baqiya saaxibuhaa bacdaha mustagniyan bima baqiya macahu. Afdalu sadaqa waxa weeyaan maa kii baqiya saaxibuhaa, saaxibkeed oo baaqi noqday, bacdaha, sadaqada gadaalkeed oo baaqi noqday, mustaqniyan, ku deeqtoon, bimaa baqiya macahu, wixii isaga u haray oo ku deeqtoon yahay. Wa taqdiiruhuna afdalu sadaqati maa abqat, waa tii baaqi yeeshay, bacdaha ghinan yactamidu saaxibuha wayastadhiru bihi calaa masaalixihi wa xawaa'ijihi. Wainamaa kaanat haadihi afdala, waxay fadli u noqotay, afdala sadaqati u noqotay binisbati ilaa man tasadaqa bijamiici maalihi, lianna man tasadaqa biljamiic yandimu haaliban, haaliban wuu qoomameyni, Allah maxaa kugu kalifay inaa haystaan fiicneed. Ow qad yandam, ama inuu qoomamay la arka, ida xtaaja wayawaddu annahu lam yatasadaq, waxaana laga yaaba inuu jeclaado inuusan waxba sadaqaysan, bikhilaafi man baqiya bacdahu mustaqniyan, fainahu laa yandimu calayha bal yasuru biha, ku farxaya. Waqad ikhtalafat alculamaa, waxay isku khilaafeen fi sadaqati bijamiici maali, qofka inuu wixiiso dhan uu hal mar wada bixiyo xukunkiisa muxuu yahay. Famadhabuna annahu mustaxabun, waa arrin la suneeyo, liman laa deyna calayh, qofaan deyn lagu lehin kow, walaa lahu ciyaalun laa yasbiruun, dad uu biilayo sabrayana aan lahayn, aan sabrayna aan dhihi lahaa aan lahayn, bishardi laakiin an yakuuna inuu ahaado minman yasbiru cala alidaaqati waalfaqri, ciriiriga iyo faqriga inuu ku sabrayo isagu. Fain lam tajtamic hadihi shuruudu fahuwa makruuh. Haddii saddexdaas shardi mid laga waayo waa makruuh. Marka ka soco calaa kulli xaal, marka waa saas, midda ugu raajaxsan waa midaas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wacamr bn Naaqid anahuma qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna can الZuhriy can Curwata bni Zubayr wa Saciid, wa Saciid bn Musayib weeyaani, can Xakiim bni Xizaam Radi allahu canhu qaala sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam faacdaanii, uma sa'altu faacdaanii, uma sa'altu faacdaanii, uma qaala wuxuu yidhi: ina hada kan almaala maalka khadiratun ku cagaaran weeyaan oo indhuhu inay fiirsadaan ay jecel yihiin, xulwatun haddana weeyaan mid macaan, yacni waxa weeye min xaysu dowqna waa macaan yahay, wixii macaanna yacni carabka jecel, xagga dhadhankaa laga jecel yahay. Faman akhada qof qaata huwa ayilmaala bidiibi nafsin, bidiibi nafsin minhu, waa bidiibi nafsin min, iyadoo naftiisu qanacsan tahay, degan tahay oo ay hagaagsan tahay qofka qaata caadi isagoo ah, buurika waa la barakeeya, lahu asagaa loo barakeeya, fiihi maalkaas oo qaatay loo barakeeya, maalkaas la siiyey. Waman akhada qof qaata huwa iyo maala biishraafi nafsi, naf hanqaltaageed qofka ku qaata, maal lagu siiyo ma hanqaltaagaya isagana waa gebgebleeyahay, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Wa kaana kaladii kii oo kale ahaanaya yaakulu walaa yashbac, qof weligiis cunaya laakiin aan dhergeynoo la mid yahay. Walyad alculya gacan sarraysa khayrun min alyadi sufla, iyadaa ka khayr badan. Wabili qaala xadana Nasr bn Caliy aljaxdamiy wa Zuhayr bn Xarb wa Cabd bn Xumayd anahum qaaluu xadaثana Cumar bnu Yunus, Cumar ibnu Yunus Alyamaami ninka ah weeyaani, Cumar ibnu Yunus Alyamaami waa ragga waaweyn. Qaala xadaثana Cikrimata bn Camaar huwa alcijliyu alyamaami anuu qaala xadaثana Shadaad qaala samictu Abaa Umaamata Suday bna Cajlaan wey radi allahu canhu, Abu Umaamata Albaahili wey, qaala qaala rasul sal allahu alيه wasalam: ya bna Aadam, ibna Aadamow, inaka adugu an tabdula alfadla, waxa dheeraadka inaad bixisid, yaa khayrun laka ku khayr badan. Badluka alfadla khayrun laka, waxa dheeraadka inaad bixisid yaa ku khayr badan. Oo maxay ku min imsaakihi, haysatkiisu ka khayr badan yahay. Wa an tumsikahu ee wa imsaakuka iyaahu, dheeraadka ood haysatana sharun laka ayuu ku yahay, wixii kaa badan ood haysatana sharun ku yahay. Walaa tulaam, lagu eedayn maayo, calaa kafaafin, wax kafaaf, yacnii wixii adiga oo aan kaa badnayn lagugu eedayn maayo. Ay ana qadra alxaajati laa lowma calaa saaxibihi, haysadkiisa lagu eedayn maayo. Wa hada ida lam yatawajah fi lkafaafi xaqun sharciyun kaman kaana lahu nisaabun zakawiyun wawajabat zakaatu bishuruudiha wahuwa muxtaajun ila dalika nisaabi likafaafihi wajaba caleyh ikhraaju zakaatihi, ikhraaju zakaati waajibi ku tahay, wayuxasilu kifaayatahu min jihati mubaaxa. Ka soco, walaa tulaama calaa kafaaf, wabda biman tacuul, walyad alculya khayru min alyad sufla, walyad alculya khayru min alyad sufla. Baab nahyi can ilmas'ala, mas'aladii diidmadii la diiday yuu u baab yahay, in wax la baryo, la shaxaado. Waxaas maqsuudulbaabi waxa weeyaan wa axaadiiuhu iyo axaadiista baabkan annahyu can asu'aal, su'aashii oo yacni la diiday. Waitafaqa alculamaau calayhi, inaan wax la su'aalo karin dadkana waa la isku waafaqay, idaa lam takun daruura, haddaanay daruuri jirin. Wakhtalafa asxaabuna fii mas'alati alqaadiri, culammadu waxay isku madhabkeenna yacni waxaa la isu khilaafay buu yidhi fii mas'alati alqaadiri, kii awooday su'aashiisii, cala alkasbi awooday, calaa wajhi shaqo waa helayaa, hadduu rabo inuu shaqaysto shaqa waa helayaa, yacni maxaad maaratay shaqana waa helaya, waana shaqaysan karaa, ma tuugsan karaa ninkaasi? Asaxuma annaha xaraam, ha shaqaysto, waa lidaahiri alaxaadiid. Waathaani xalaalun maca alkaraahati bihalaaث shuruud: anlaa yudila nafsah, walaa yulixa fi su'aal, su'aasha inuusan ku celcelinin, walaa yu'diya almas'uul, ninka la su'aalin uusan dhibin. Saddexdaas su'aal, saddexdaas haddii la helo waa karaahiya buu yidhi, iyadoo waa karaahiya, xalaalun maca alkaraaha wey, wixii xalaal u noqonayaan maca alkaraaha haddii saddexdaas shardi la helo. Fain fuqida axadu haadihi shuruud, haddii la waayo, fahiya xaraamun bilitifaaq, in wax la baryo markaas waxay noqonaysaa xaaraamay noqonaysaa, waa la isku waafaqsanya markaas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Shayba anuu qaala xadaثana Zayd bn Xubaab anuu qaala akhbaranii Mucaawiyata bnu Saalix wa ibn Xudayrkii qaala xadathanii Rabiicatu bnu Yaziid addamashqi can Cabdillahi bni Caamir Alyaxsubi, waa muqri qaari ahli Shaam ninkii ahaa Cabdillahi bni Caamir, anuu qaala samictu Mucaawiyata ayaan maqlay biri radiallahu canhu yaquul, isagoo dhahaya: iyaakum waaxaadiida, war waan idiin digayaa, axaadiis ayaan idinkaga digayaa, ilaa xadiidan, xadiis mahaye, xadiid kaana fii cahdi Cumara, xadiidkii berigii Cumar radi allahu canhu oo dadku ay tadaawuli jireen oo ay sheegi jireen maahay, xadiis cusub yaan la sheeginuu yidhi Mucaawiya dhahaya, ilaa xadiidan kaana fii cahdi Cumar, fa ina Cumara Cumar kaana yukhiifu annaas, dadka waa baqdin gelin jiray, fi llaahi caza wajal. Dadka Cumar radiallahu canhu dadka waa cabsi gelin jiray, oo xadiid hadduu sheego aad waa cabsi gelin jiray Cumar, si aan nabiga loogu been abuuran, yacni oo Ilaahay ka cabso, ha sheegin wax aadan hubin nabiga sal Allah alay wasalam. Markaas dadku wixii aysan hubin oo dhan waa ka joogsan jireen. Saa darteed hadda maanta yaan la sheegin xadiid yaan la sheegin aan beriga Cumar la sheegi jirin, ilaa Cumar berigiis wixii la sheegi jiray saxay ahaayeen uu leeyahay. Fa ina Cumara kaana yukhiifu annaasa fi llaahi caza wajal. Marka wuxuu yidhi Mucaawiya: samictu rasuul lahi sal alla alay waslam wahuwa yaquulu: man yuriid illaahu bi, qofka Ilaahay uu la doono khayran yufaqihu fi diin, diinka ayuu fahamsiiya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doono diinka ayuu fahamsiiya. Wa samictu rasuul lahi sal alla alay yaquul: inamaa ana khaazinun, anuu khaasin ayaan ahay, waxaan ahay kayd haye ayaan ahay, furo haye ayaan ahay. Faman acdaytu, qofkaan siiyo, can diibi nafsin qofka siiyo, fa yubaaraku lahu fiihi, waa loo barakaynaya. Isagoo degan qofka anigu aan siiyo waa loo barakeeya. Waman acdaytuhu, qofkaan siiyo, can mas'alatin, mas'alo uu su-aashay, iyo wa sharahin, hanqaltaag oo hanqaltaagayo, kaana kaladii yaakulu walaa yashbac, saasuu noqonaya. Marka meesha uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, wa muraadu Mucaawiyata waa annahyu can alikhaar, badsasho, min alaxaadiidi bikayri tahabutin, hubsasho la'aan oo la badsado axaadiistii, waa lima shaaca fii zamanihi min altaxaduthi can ahli alkitaab, dadka ahlu gaalada, ahlu kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, inta kutubtooda lasoo aqriyo dadka waxa ku yaalla loo sheegi jiray. Taasuu diidi jiray. Marka taasuu diiday wayo wamaa wujida fii kutubihim xiina futixat buldaanuhum, buldaantooda markii la furtay. Wa amarahum, wuxuuna amray, birujuuci fi laxaadiid ilaa maa kaana fii zamani Cumar radi allahu canhu, waa lidabdihi, dabdinta alamra, iyo wa shiddatihi fiihi, iyo wa khawfi annaasi min sadwatihi, sadwada oo Cumar radi allahu canhu cuquubadiisa ay ka cabsanayeen, wa mancihi annaasa min almusaaracati ila alxadiid, iyo diidmadii Cumar dadka u diidayey inay u degdegaan axaadiistii, iyo wa dalabihi ashahaadata calaa dalika, qofka xadiis sheega u dhihi jiray markhaati keen, wailaa awjactu dahrak u dhihi jiray, ama waa ku tumayaa, ama inaan warkaas nabigu yidhi ordo markhaati keen, xataa istaqarat alaxaadiisu washtaharat isunan. Markaa wabili qaala xadaثana Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Camrin can Wahbi bni Munabih can akhiihi Hamaam bni Munabih can Mucaawiyata radi allahu canhu, wa alaaثaة min altaabiciin ilaa Camr bni Dinaar waa taabici ah, can Mucaawiyata radi allahu canhu anhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa tulxifu fi lmas'ala, mas'alada su-aasha ku celcelinina, fawallaahi baan ku dhaartay, laa yas'alunii axadun, qof isu'aali mayo, axadkoo minku adankeeda kamida shay-an isu'aali mayo, oo fatukhrija lahu, ay u soo saarto, mas'alatahu minii, xaggii ay ka soo saarto, shay-an, wa ana aniguna xaal lahu lidaalika shayi kaarihun, ku dhibsanaya aan ahay, oo fa yubaaraka lahu, loo barakay, fii ma acdaytu. Haddii qofka uu inta is-su-aashay igu celceliyo, igu celceliyo, igu celceliyo, oo anigoo dhibsanaya wixii aan bixiyo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa in oo yacni aan loo barakaynin waxaas. Wabili qaala xadaثana bn Abi Cumar Almakiy qaala xadaثana Sufyaan can Camr bn Dinaar anhu qaala xadathanii Wahab bnu Munabih, Wahab bnu Munabiha ii warramay buu yidhi. Wadakhaltu, waanan galay, calayhi, isaga ayaan u galay, fii daarihi baan ugu galay, Bisancaa, daartiisa, gurigiisa Sanca oo ku lahaa ayaan ugu galay. Fa adcamanii, waa i quudiyey, min jawsatin, mirta jawska ayuu i quudiyey, jawsadaas fii daarihi, jawsadii gurigiisa ka baxayday yuu i quudiyey buu yidhi. Can akhiihi, walaalkiisu iiga sheegay oo Hamaam ah. Qaala wuxuu samictu Abi Sufyaan radi allahu canhuma yaquulu: samictu rasuul lah sal alla alay yaquulu, fadakara milahu, kii horoo kale ayuu sheegay. Kii horoo kale muxuu jeeda? Bimacnaa xadiidi Ibni Numayr. Yaa sheegay? Ibna Abi Cumar. Wabili qaala xadaanii Xarmalatu bn Yaxya Tujiibi anhu qaala akhbarana Ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin qaala xadaanii Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf qaala samictu Mucaawiyata bn Abi Sufyaan wahuwa yakhdub, isagoo khudbaynaya, yaquul, isagoo dhahaya: inii samictu rasuul lah sal alla alay yaquul: man yurid illahu bikhayrin yufaqihu fi ddiin, wainamaa ana qaasimun, ku wax qaybiyaan ahay, wayucdi allaahu, ilaahayna wuu siiyaa. Waataan riwaayada Bukhari ku sameyne, wallaahu yucdi wayucdi allaahu, waa isla mid labadooda. Wallahu subxaana wa tacala aclam.